Cadaadiskan maanta bareysharka ah oo lagu saaray Farmaajo ku darsiga labada sano ah, iyadoon heshiisna lagu ahayn, waxay u keenaysaa burbur iyo cabursanaan magaalo. Awal baa magaaladu mushaar ma jiro, warshado ma jiraan, waa mooto iyo guri iyo gaari iyo maqaaxi waay. Ma fahmaysaa? Dalku wuxuu gelinayaa cabur, caburka uu gelinayana waa cabur dhaqaale. Annaku waxaan rabnay wax laysla ogol yahay, wax aan lagu kala baxsanayn, wax maaragtay oo dagaal uusa ka jirin, laysla ogol yahay ayaan rabnay. Haddii la waayey maanta kollaytaba Farmaajo hadda dhaqaala gooniyahoo meel u yaalla hadduu jiro, dalka ha soo geliyo. Saasaan leenahay annaku. Dalka madaxweynuhu u ahaa, madaxweynaha u ahaa xilligiisa hadduu dhammaaday, 2 sano ku darsashada mucaarad iyo muxaafadba ay dhib u keenayso, oo beesha caalamkuna maanta ay ka taagan tahay inay tidhaahdo waa cunaqabataynaan saaraynaa.
Waa maqlaynay in la yidhi golaha shacabka ayaa u kordhiyey xilkii madaxweynaha, waa maqlaynay. Sidoo kalena habeenkii xalay waa arkaynay iyadoo la leeyahay waa saxiixay. Arrintaas waxay noqonaysaa arrin aad iyo aad khatar u ah, dalkana dib u dhac ballaaran u keenaysa. Sidoo kale waxaan macnaha maqlaynay cunaqabatayn in macnaha la saarayo. Runtii waxyaabaha dhacaya waa wax nasiib darro ah. Maanta dalkeennood ogeed meesha uu macnaha marayey iyo hiigsi iyo horumar ballaaran annakoo tiigsanayna ayaan hal mar waxaan yacni dareemaynaa inuu yacni dalkeennii gadaal u laabtay. Madaxweyne Farmaajo iska kororsaday sidii shalay loo aaminay oo uu ka soo bixi waayey, madaxdii ka horreysay siday wax u dhiibeen oo wax u wareeji waayey, sidii loo qabto doorasho oo wax u qaban waayey, bal uu haddana ku daray inuu leeyahay muddadiiyaan kororsaday, anaana iska joogaya xafiiska wada hadal la'aan. Ummadda Soomaaliyeed waxay ka codsanaysaa mar kale oo anoo weliba ka yacni ka mida dadka Xamar jooga, in badanna yacni xoog ogaal u hawaa Xamar ka jira. Xamar qalalaasa ma qaadi karo, muran iyo isjijiid ma qaadi karo, dagaal ma qaadi karo. Madaxweyne Farmaajo waxaan ugu baaqaynaa: mudane madaxweyne, waxa aad samaysata sharci maahan. Waxay dalkay dib u ridayaan, dib u dhacay keenayaan, sharaf darray keenayaan, sumcad darray keenayaan, habka hankaaga siyaasadooda dambay ay dhaawac ku tahay, damage ku tahay, dalkay damage ku tahay. Aad iyo aadan yani uga xunnahay inaad taas yani ku dhaaqdo, ka joogaana leenahay. Waxaan midda kale ku daraynaa cunaqabataynta Midowga Yurub iyo golaha ammaanka iyo ururada guud oo yani caalamku ay saareen, aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaana weliba codsanaynaa in yani lagu adkeeyo, in allaale inta ka qayb qaadatana la saaro ayaan yani maaragtay codsanaynaa.
Cunaqabatayn waddankaana kama bixi karo. Wuxuusan uga bixi karin dhib weyn ayaan Ilaahay naga soo badbaadisay. Waxaa loo baahan yahay marka dalkuna dowlad waa u baahan yahay, dalkuna dowlad waa u baahan yahay, dadku dowlad waa u baahan yihiin. Wixii marka waxaa wanaagsan, annagu waxaan nahay dad shacaba oo dalkooda jecel. Dadkanoo dad badanaa dhibaata ku soo gaartay waddanka jeclaantiisa, oo dada macnaha ii sheeg aad nabarradii weli ku yaalliin. Gacanteeda haddaan furo waad yaabe waxaa ku yaalla. Caloosha haddaan furiyo meelo badan oo aanan ku tusi karin yaa ayaa wax gaareen. Dalku marka wuxuu u baahan yahay in dadkana hoggaaminaya oo siyaasadda ku dagaalsan waxaa weeye ayagu inay noo heshiiyaan, ayadoo ciidan shisheeye iyo dowlad shisheeye midna iyadoo loo baahneen inay ayagu is afgartaan. Dalka taasaa anfacaysa, dadkana taasaa anfacaysa. Anoo cid gooniya aan macnaha wax ka sheegayn, waxaa loo baahan yahay war iimaanka Allah idin geliyey. Ummaddaani waxaa weeye waxay u baahan tahay dowladay u baahan tahay, dalkani wanaagu u baahan yahay, cadow badan uu leeyahay. Dalkan heshiiya oo noo heshiiya oo macnaha ii sheeg dalkan Soomaali ahaan u heshiiya. Anugu saasaan ku talinaya.
Doorasho sideeda bannaan waxay ku qurux badan tahay wadajir iyo wada sugnaan. Nin keligiisna inuu wax saxiixo horta waa igala xun tahay, ma garatay? Baarlamaankana waxa aan u sheegayaa waxa ay tahay inay muddo kororsiga arrinta ah ee dhib ay keeni karto, waayo muddo kororsiga wax badan baa ka imaan kara. Shacbi ahaan aniga dareenkayga waxaa dhib igu qabo, dhib waxaa ku qabo waxay tahay waddadan leega xirayaaba dhib ku qabaaba, ma garatay? Nin soo kaca irdiisa iska xiranayo qofka bini'aadanka, war waddadan meeqa qofaa ku nool lasma dhahayo. Tan dooda weyn oo ugu qaba taas wey, waayo waddadan jidkan dhowr qofood oo Ilaahay israaqada ugu daray. Haddii aad adiga soo kacdo iridda iska xirato, maxaa jiro, maxaa nool haddii aan la isdhihin, waa kala qurux badan tahay. Jagaduna sidaas ma naqata.